Filimku wuxuu ka bilaabmayaa magaalo yar oo ku taal waqooyiga cidhifka. Magaaladan waxaan kula kulanaa Swifty, dawaco yar oo cad oo aan ku dhowaad la arki karin barafka, gaar ahaan maadaama uu xidho dhar cad. Swifty aad buu u faraxsan yahay mar kasta oo uu arko eeyaha dhalmada oo uu hogaaminayo madaxooda, Duke. Swifty waxay ku dul simbiririxanaysaa geed jiriq ah, waxayna la socotaa eeyaha, iyadoo rajaynaysa inuu ka mid noqdo. Markii dambe, isagoo magaalada ku ordaya, si kama ah ayuu ula dhacay dawaco dhedig ah oo ku tuuray alaabteeda carruureed. Wuu raaligelin ka bixiyey oo u hagaajiyey alaabta carruureed. Way u mahadcelisay oo waxay isku sheegtay inay tahay Jade. Labadooduba waxay u tageen inay arkaan eeyaha dhalmada oo baakadaha u qaybinaya dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Swifty way murugaysan tahay sababtoo ah ma jiraan wax baakado ah oo loogu talagalay. Jade wuxuu Duke ka codsaday inuu siiyo hadiyad yar, markaas ayuu Duke saxiixay sawir oo u dhiibay. Wuu faraxsan yahay wuuna u mahadcelinayaa. Swifty iyo Jade waxay noqdeen saaxiibo dhow, iyagoo wada ciyaaraya ilaa ay ka koraan. Jade ugu dambayntii waxay ka tagtay magaalada si ay u sii wadato waxbarashadeeda, halka Swifty ay ku guulaysatay inay noqoto shaqaale ka tirsan shirkadda keenista sida uu ku riyooday. Markii hore aad buu u faraxsan yahay, laakiin Magda, maamulaha, ayaa u sheegtay inuu noqon doono oo keliya shaqaale ku jira khadka wax soo saarka. Si kastaba ha ahaatee, Swifty weli waa firfircoon yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa khadka, isagoo rajaynaya in dallacaad uu noqdo mid ka mid ah eeyaha keenista. 3 sano ayaa ka soo wareegtay. Swifty wuu soo toosay isagoo faraxsan, wuxuuna u tegay saaxiibkiis B, isagoo u sheegay sida uu ugu faraxsan yahay sababtoo ah wuxuu filayaa in maanta loo dallaco shaqaale keenista. Bib wuxuu isku dayaa inuu fahmo inuusan jiidi karin gaariga keenista iyo in shaqaalaha keenista ay yihiin eeyo adag. Si kastaba ha ahaatee, Swifty wuu go'aansaday wuxuuna bilaabay tababar isagoo kaashanaya B, kaasoo u qaada dhammaan culaysyada culus. Dabadeed labaduba waxay ku simbiriirixanayaan jirgeed oo way ordaan. Jidka ayay ku socdeen. Bibi wuxuu Swifty u sheegay in Jade uu magaalada ku soo laabtay muddo sannad ah oo uusan weli dareenkiisa u sheegin. Swifty wuxuu ku jawaabay inuu sugayo wakhtiga saxda ah. Waxay sii wadaan inay magaalada dhex maraan iyagoo simbiriirixanaya ilaa ay ka gaaraan shirkadda. Xafiiska maamulaha, Magda wuxuu Swifty u sheegay inaysan jirin dallacaad uu sanadkan heli doono sababtoo ah ma uusan gaarin wax la taaban karo. Si lama filaan ah, waxay dareemayaan gariir, laakiin si dhaqso ah ayay ku dhammaatay. Swifty wuu ka niyad jabay inuusan noqon doonin shaqaale gaarsiin. Magda waxay u sheegtay inuu yahay dawaco daciif ah oo aan jiidi karin sledka. Hawshaasi waxay u taal eeyaha. Swifty wuxuu ku soo laabtay shaqada isagoo niyad jabsan. Wuu la yaabay inuu arko Duke iyo kooxdiisa oo u muuqda kuwo niyad jabsan, inkastoo ay iska dhigayaan inay ku faraxsan yihiin carruurta ka hor inta aysan u bixin dhalmo. Swifty wuxuu ku laabtay shaqadiisa caajiska ah ee wax soo saarka, taas oo aan lahayn wax xiiso ah. Bib ayaa ku qancisay, isagoo leh waa inuu isku dayaa inuu isku raaxaysto sida saaxiibkood Lemie oo u muuqda mid yar. Qof aan caadi ahayn. Isla markii Swifty ay aragtay Jade oo shirkadda u imaanaya, wuxuu iska dhigayaa qof muhiim ah, wuxuuna ku sii jiraa taleefanka, laakiin Jade ayaa aragtay oo ka furtay fiilada taleefanka. Waxay weydiisay inay soo daahday wakhtigii keenista. Lemie waxay u sheegtay in eeyaha ay horay u qaateen baakadaha oo aysan maanta awoodin inay keeda soo diraan. Jade way niyad jabtay sababtoo ah waa degdeg. Degdeg ayaa soo galay oo u sheegay inuu u keenayo, isagoo been ka sheegaya inuu tababar ku jiro si uu u noqdo shaqaale keenis. Waxay weydiisatay inuu daryeelo baakadka oo uu baxo. Swifty, Big iyo Lemi waxay tageen meeshii hore ee loo yaqaan Sledge. Swifty waxay weydiisatay Big inay daboolo maqnaanshihiisa. Big way ogolaatay waxayna siisay qandaraaska ay tahay in qaataha la saxiixo. Swifty way u mahadcelisay waxayna gashay cimilada barafka leh. Muddo kadib wuxuu gaaray goobta qaataha, wuxuu ku hadlay makarafoonka, wuxuuna weydiistay inay soo baxaan, qaataan baakadka, oo ay saxiixaan qandaraaska. Si lama filaan ah, qayb ka mid ah baraf ayaa dumay, waxaana ku dhacay bog internet oo qariib. Swifty ayaa qaadatay gaariga oo ka baxay. Waxaa soo muuqday shaabad maroodi oo lagu magacaabo Otto van Walrus oo ka soo baxday albaabka, waxayna saxiixday qandaraaska, waxayna laba shimbirood oo neefsanaya ka soo qaaday keenista guriga, taasoo u eg shaybaar. Otto wuxuu siiyey Swifty rasiidkii, wuxuuna u maleeyey inuu u baahan yahay inuu tallaabo qaado si uu ula tartamo eeyaha keenista. Laba neef oo yaryar ayaa maqlay. Markii Swifty ay safartay, baalal neef oo yaryar ayaa ka soo dhacay gaariga, laba qof oo daawanayayna way qaadeen. Dabadeed Swifty waxay tagtay goobta shaqada ee Jade, halkaas oo ay ku mashquulsan tahay dhismaha mashiin. Wuu u yeedhay oo wuxuu u sheegay inuu keenay baakadeeda. Wuxuu weydiiyey sababta ay ugu laabatay cidhifka waqooyi. Jade waxay sheegtay in kadib markii ay noqotay injineer farsamo, ay go'aansatay inay ku noolaato magaaladii ay ku dhalatay, inkastoo aysan shaacin sababta oo dhan. Waa iska cadahay inay isjecel yihiin, laakiin midkoodna erey ma odhan. Swifty waxay weydiisay mashiinka waxayna u sharaxday inay tahay mashiin wax lagu sameeyo. Waxay uga mahadcelisay keenista waxayna ku laabatay shaqada. Si dhaqso ah ayuu u baxay, wuxuuna arkay alaabtii uu u hagaajiyey markay yaraayeen, isagoo xaqiijiyey inay weli danaynayso. Wuu baxay isagoo faraxsan oo guulaysta. Si kastaba ha ahaatee, Magda ayaa timid oo weydiisay sababta uu uga tegay shirkadda iyada oo aan ogolaansho haysan. Maadaama Lemey uu yahay qof caqli yar, wuxuu wax walba u sheegay. Magda way xanaaqday oo waxay Swifty ku erisay ficiladiisa. Swifty ayaa meesha ka baxay isagoo murugaysan, iyadoo ay muuqato in laba qof ay daawanayaan.
Habeenkii waxaan aragnaa eeyaha dhalmada oo dareemaya naxariis Swifty. Markay socdaan, laba buskud ayaa soo muuqday, gaas ayay ku buufiyeen, kadibna way ka saareen. Subaxdii xigtay, Swifty wuxuu ka baxay gurigiisa isagoo niyad jabsan, laakiin wuxuu albaabkiisa ka helay sanduuq. Markuu ku soo dhowaaday, laba beavers ayaa soo muuqday, gudaha ayay ku qabteen, wayna kaxeeyeen. Markii Swifty uu indhihiisa furay, beaverskii waxay weydiiyeen meesha uu ka keenay baalka buskudka. Swifty wuxuu u sheegay inay tahay inay ka timid guriga Otto van Walrus, maadaama uu yahay kan keliya ee uu ku arkay buskud. Wuxuu siiyey goobta. Way ku kalsoon yihiin oo waxay shaaca ka qaadeen inay ka yimaadeen urur qarsoodi ah. Waxay u sharaxeen in Otto uu yahay sababta dhulgariirada, waxayna weydiisteen Swifty inay ku soo laabato shirkadda oo ay soo sheegto wax kasta oo qariib ah. Way sii daayeen, Swiftyna waxay ku laabatay shirkadda keenista iyadoo la yaaban dad badan. Wuxuu weydiiyey Bib waxa dhacay, Biblina wuxuu sharaxay in dhammaan eeyaha ay iscasileen oo aysan jirin cid u soo gudbisay baakadaha. Swifty waxay heshay fikrad, waxayna u tagtay Magda isagoo u sheegay inuu sugayay wakhtigan noloshiisa oo dhan. Wuxuu ka baryay inay u ogolaato inuu noqdo shaqaalaha keenista, sababtoo ah baakadaha waa inay gaaraan milkiilayaashooda. Magda waxaa lagu qasbay inay ogolaato, laakiin hal shuruud ayaa ku xiran. Haddii uu daaho, uu burburiyo baakad, ama xitaa uu ku guuldaraysto inuu soo celiyo qalinkeeda, waa la eryi doonaa weligiis. Swifty wuu ogolaaday oo isu diyaariyey inuu keeno, laakiin gaariga xamuulka ah aad buu u culus yahay, wuuna dhacay. Markii Jade u timid inay siiso baakadkeeda, wuxuu iska dhigay inuu samaynayo riixitaan. Wuxuu qaatay baakadeeda, wuxuuna saaray gaariga xamuulka ah, kadibna wuu baxay. Wuxuu bilaabay inuu u geeyo mulkiilayaasha iyagoo wajahaya dhibaatooyin iyo dhibaatooyin badan. Haddana wuu ku faraxsan yahay xitaa keenista uu ka sameeyo buurta dusheeda. Dhanka kale, Otto wuu ka xanaaqsan yahay Puffins sababtoo ah waxay afduubteen eeyaha iyagoon amarkiisa haysan. Wuu eedaynayaa sababtoo ah hadda cidna ma keeni doonto alaabtiisa Jade. Si lama filaan ah, Swifty ayaa la yimid baakadda. Wuxuu u tagay Otto, kaasoo u mahadceliyey oo saxiixay rasiidka. Puffinsku waxay qaateen baakadda. Otto wuxuu ilaaway inuu qalinka dib ugu celiyo Swifty, wuxuuna weydiistay inuu baxo. Wuxuu galay guriga oo qalinka dhulka ku tuuray. Swifty wuxuu doonayaa in qalinka dib loogu celiyo, wuxuuna sugayaa in Puffinsku baxaan. Wuxuu si dhuumasho ah uga soo galay albaabkooda, wuxuuna la yaabay inuu arkay tiro badan oo Puffins ah oo ka shaqaynaya wax gaar ah. Wuxuu la yaabay inuu arko qoorta Duke iyo kuwa eeyaha kale ee keenista oo ku jira dambiisha. Wuxuu maqlay Otto oo u sharaxaya qorshihiisa Puffinska, wuxuuna arkay xaweyn oo lagu calaamadeeyey magaalada, inkastoo uusan si fiican u samayn shan. Fahmo. Qalinkii ayuu qabtay oo wuxuu ku orday magaalada. Markii uu gaaray shirkadda, wuu la yaabay inuu arkay Magda iyo dhammaan shaqaalihii oo xaflad u samaynayay si ay ugu dabaaldegaan dhalashadiisii ugu horraysay ee guusha leh. Jade ayaa halkaas jooga isagoo aad u faraxsan oo ku faanaya Swifty. Swifty ayaa la cayaaraysa shaqaalaha. Markii ugu horraysay noloshiisa ayuu ku faanayaa. Magda ayaa u hambaliyeysay oo sawirkiisa surtay isagoo ka mid ah shaqaalaha keenista. Markii Jade ay isku dayday inay la hadasho Swifty, ma uusan dareemin, sidaas darteed way tagtay. Swifty ayaa raacday oo weydiisay baakadaheeda. Jade way xanaaqday sababtoo ah waxay u malaynaysay inuu u imaanayo inuu qirto dareenkiisa, laakiin waxay u sheegtay inuu bilaabay inuu u dhaqmo sidii qof kale tan iyo markii uu dhalay markii ugu horraysay. Way ka tagtay. Bib iyo Lemmy ayaa yimid oo Swifty dib ugu celiyey dabaaldegga. Markii Jade ay ku soo laabatay aqoon isweydaarsigeeda, aad bay u xanaaqday, waxayna alaabta carruurtu ku ciyaarto ku tuurtay baakadaha. Si lama filaan ah, waxay maqashay dhawaaq qariib ah. Marka ay baarto, barar ayaa soo muuqda oo waxay afduubatay iyadoo adeegsanaysa gaas. Maalintii xigtay, Swifty ayaa ka soo toostay xafladda iyadoo daalan. Wuxuu la kulmay Bib, waxayna u dhaqaaqeen shaqada. Intii ay jidka ku jireen, Swifty waxay ogaatay inay aad uga kulul tahay sidii caadiga ahayd, barafkuna uu bilaabay inuu dhalaalo. Markii ay gaareen shirkadda, waxay ogaadeen in Magda ay xirtay sababtoo ah barafka dhalaalaya iyo daadadku. Swifty waxay tagtay aqoon isweydaarsiga Jade si ay u hubiso, laakiin waxay ogaatay inay maqan tahay. Wuxuu helay alaabteeda iyo baalasha buskudka ee burburay. Markii uu ogaaday in Otto ay afduubatay, wuxuu u tegay Beaverska, wuxuuna u sheegay in Otto uu qaaday Jade iyo eeyaha keenista. Wuxuu xaqiijiyey in Otto uu yahay sababta heerkulka kor u kacaya iyo barafka dhalaalaya. Beaversku waxay tusiyeen khariidad dhacdooyin qariib ah. Swifty wuxuu xasuustaa isla khariidadda Otto, wuxuuna tilmaamay xega weyn ee magaalada. Wuxuu sharxayaa in kasta uu jiro qodis gaas ka soo saaraya dhulka. Waxay ogaadeen in marka gaaskani faafo uu dhalaaliyo barafka. Swifty waxay u malaynaysaa in gaas weyn uu hoos yimaado magaalada iyo in Otto uu dhisayo qodis boolal oo weyn si ay u gaaraan. Habeenkii waxay si dhuumasho ah u galaan mid ka mid ah goobaha qodista Puffins, waxayna sawir ka qaadaan iyagoo si fiican u shaqaynaya Otto. Puffin wuxuu sameeyaa qodis yar, isagoo abuuraya god uu gaasku ka baxo hawada. Otto wuxuu dareemayaa Swifty iyo asxaabtiisa, wuxuuna Puffins ka daba diray. Swifty iyo asxaabtiisa si dhaqso ah ayay u carareen, iyagoo barafka ku simbiririxaya keynta oo baxsaday. Maalintii xigtay, Otto wuxuu u tegay Jade, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu ahaa kii u dirayay fariimo si ay u dhisto mashiinada uu codsaday. Jade wuxuu weydiiyey sababta uu afduubtay maadaama aysan weligood waxyeello u geysan. Otto wuxuu sheegay inuu ku khiyaaneeyey inay dhisto qodis boolal oo weyn, wuxuuna ka dalbaday inay dhisto guddi kontarool.
Wuxuu u sheegay inaysan bixi doonin ilaa la dhammeeyo, sidaa darteed Jade waa lagu qasbay inay ogolaato. Waxaan ku laabanay Swifty iyo shaqaalihiisii. Swifty wuxuu garaacay gambaleelka magaalada, wuxuu soo ururiyey dhammaan dadkii deganaa, wuxuuna tusay sawirada Otto iyo Puffins. Wuxuu uga digay inay magaaladu khatar ku jirto oo ay tahay inay tallaabo qaadaan. Magda ayaa markaas shaaca ka qaaday in Otto uu mar ahaa nin caan ah oo aan la magacaabin. Shaqaale ka tirsan shirkadda keenista alaabta, laakiin aad buu u liitay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo jeediyey in la isticmaalo gaaska dhulka hoostiisa ah si loo keeno baakadaha si dhaqso leh. Inkasta oo ay ahayd fikrad caqli badan, Magda way diiday sababtoo ah gaaska ayaa waxyeello u geysanayay deegaanka wuxuuna sababi lahaa masiibooyin. Markii uu xanaaqay, way eriday. Waxay go'aansatay inay ka caawiso Swifty inay joojiso. Bib iyo Lemmy ayaa ku soo biiray. Waxay tageen aqoon isweydaarsiga Jade halkaas oo Swifty uu ku sharaxayo qorshihiisa. Waxay ku weerari doonaan shaybaarka Otto iyagoo adeegsanaya mashiinka wax lagu nadiifiyo, waxay xorayn doonaan eeyaha keenista iyo jadeecada oo waxay burburin doonaan qodista. Waxay ku dhaqaaqeen mashiinka oo waxay gaareen shaybaarka, laakiin Puffinsku waxay ku weerareen madaafiic baraf ah, iyagoo rogaya mashiinka oo ku hareeraysan. Waxay ku xiran yihiin qol. Swifty iyo asxaabtiisa waxay ku faraxsan yihiin inay eeyaha dhalmada ka helaan qolka ku xiga. Swifty waxay weydiisatay inay midoobaan si ay u baxsadaan, laakiin eeyaha ayaa rajo beelay, iyagoo sheegay inay duqoobeen oo ay doonayaan inay howlgab noqdaan kadib markay muddo dheer shaqaynayeen. Dhanka kale, Otto wuxuu aaday Jade kaasoo sameeyey. Waxay dhammaysay guddiga xakamaynta. Waxay codsatay inay baxdo laakiin wuu diiday. Wuxuu tusay in isagoo isku dubarida qaybta ay samaysay, uu sameeyey qodis weyn. Wuxuu sharxayaa in qodistu ay gaari doonto gaaska hoostiisa magaalada, iyadoo gaaska ku sii dayn doonta jawiga, dhalaalin doonta dhammaan barafka Arctic-ga oo ay daadad ku daadin doonto adduunka oo dhan, taasoo ka dhigaysa qofka ugu muhiimsan. Wuxuu ka codsaday Jade inuu noqdo kaaliye. Markii ay diiday, wuxuu u raray qol ku xiga Swifty. Qof walba wuxuu ku eedeeyaa Jade samaynta qaybaha qodista, laakiin waxay sharaxday inaysan ogeyn inay samayn doonaan qodis. Swifty waxay lumisay rajadii ay ka lahayd inay ka baxsato ama ay badbaadiso adduunka. Laakiin Jade wuxuu ku dhiirigeliyey isagoo leh waxa isaga ka soocaya waa inuusan weligiis quusan oo uu sii waday isku dayga ilaa uu gaaro riyadiisii. Si lama filaan ah, qafasyadoodii ayaa dhaqaaqay. Otto ayaa yimid oo furay weel biyo karkaraya. Qafasyadu waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan. Wuu ka tegay. Jade waxay heshay fikrad, waxay qaadatay qayb ka mid ah dambiisha, waxayna u isticmaashay inay ka soo saarto qufulka qafaskeeda. Waxay u booday Swiftis, waxay dhammaysay guddiga xakamaynta. Waxay codsatay inay baxdo laakiin wuu diiday. Wuxuu tusay in isagoo isku dubarida qaybta ay samaysay, uu sameeyey qodis weyn. Wuxuu sharxayaa in qodistu ay gaari doonto gaaska hoostiisa magaalada, iyadoo gaaska ku sii dayn doonta jawiga, dhalaalin doonta dhammaan barafka Arctic-ga oo ay daadad ku daadin doonto adduunka oo dhan, taasoo ka dhigaysa qofka ugu muhiimsan. Wuxuu ka codsaday Jade inuu noqdo kaaliye. Markii ay diiday, wuxuu u raray qol ku xiga Swifty. Qof walba wuxuu ku eedeeyaa Jade samaynta qaybaha qodista, laakiin waxay sharaxday inaysan ogeyn inay samayn doonaan qodis. Swifty waxay lumisay rajadii ay ka lahayd inay ka baxsato ama ay badbaadiso adduunka. Laakiin Jade wuxuu ku dhiirigeliyey isagoo leh waxa isaga ka soocaya waa inuusan weligiis quusan oo uu sii waday isku dayga ilaa uu gaaro riyadiisii. Si lama filaan ah, qafasyadoodii ayaa dhaqaaqay. Otto ayaa yimid oo furay weel biyo karkaraya. Qafasyadu waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan. Wuu ka tegay. Jade waxay heshay fikrad, waxay qaadatay qayb ka mid ah dambiisha, waxayna u isticmaashay inay ka soo saarto qufulka qafaskeeda. Waxay u booday Swifty Sosori. Qafiskii ayuu furay. Lemmy wuu duulay, wuxuu la wareegay gacan ku haynta habka qafiska, wuxuuna hawada ku wareejiyey asxaabtiisa, isagoo badbaadiyey asxaabtiisa. Markii uu baxay, Swifty wuxuu Jade weydiiyey haddii ay jirto hab lagu burburiyo qodista. Jade wuxuu sheegay in guddi kontarool ah uu saaran yahay dusha sare ee qodista oo leh badhan isburburin ah. Wakhtigaas, shaybaarka Otto oo ah baraf weyn ayaa gaaray magaalada. Si lama filaan ah, barafku wuu jabay, isagoo muujinaya qaabka dhabta ah ee naxdinta leh ee shaybaarka, kaas oo cabsi geliya dadka deegaanka. Otto wuxuu geeyey qodista wuxuuna bilaabay inuu qodo. Wuu xanaaqay markuu arkay Swifty iyo asxaabtiisa oo baxsanaya, wuxuuna amray Puffins inay weeraraan. Puffins waxay ku eryadeen Sleds, iyagoo tuuraya kubado baraf ah. Swifty iyo asxaabtiisu way dhuuntaan. Swifty wuxuu helay fikrad. Wuxuu iska siibay dharkiisii isagoo ogaaday inuu ku dhuuman karo isagoo aan la arkayn dhogortiisa cad. Dhammaantood way midoobeen oo waxay ku weerareen Puffins kubado baraf ah si ay u mashquuliyaan halka Swifty uu soo galo. Swifty wuu dhaqaaqay isagoon la ogaan, Lemmy ayaana u qaaday bartilmaameedka. Si kastaba ha ahaatee, Otto wuu arkay isaga iyo
Obvious ones.